Kerry Silvers oo ahay dambiile ku xukunay 61 sano ayaa go'aansaday inuu xabsiga isaga baxsado. Xilligaas wuxuu jiray keliya 28 sano. Waana dareemi kartaa nin sidaas u da'yar oo lagu xukumay waqtiga intaas la eg. Waxyaabaha lagu haystay ee xukunka intaas la eg ama sidaas u adag oo ku mutaystay waxay ahayd laqdabada, wax isdabamarinta, ka ganacsiga daroogada. Adii war iyo dhammaantiis maadada laqdabada ayuu 100 ka keensaday. Diyaargarow muddo dheer qaata kadib waxaa la soo gaaray 8-dii Abriil 2002-dii. Haddaa in la kaftamo, waxaa u malaynaya dad badan oo adinka idin ka mid ah xilligaas maysa dhalan. Kerry Silvers iyo laba maxbuus oo kale ayaa markii la gaaray xilligii maxaabiista qolalkooda lagu xarey lahaay askari soo waday. Saddexdoodii askarigii ayay jaanis ku heleen, way iskugu tageen, way garaaceen, buudka ayay la dulmareen, way jeebeeyeen. Si deg deg ayay waxay usoo aadeen ofiskii. Laba askari oo ofiskii joogtay ayay biskoolad ku qabteen. Kerry ayaa biskoolad ku qabanaya. Labadii nin oo isaga la socotay mid kamida ayuu dhahay labada askari biskoolada ka soo qaad. Biskoolada ayaa laga soo qaaday. Markuu biskooladii runta ahayd gacanta ku dhigay, too haysta wuu tuuray. Ilaa biskooladii uu haystay oo ku waabsanayay feeg ayayba ahaydba. Labadii askari waagaa ku bariyey. Kerry wuxuu ka dalbaday labada askari inay soo bixiyaan jeebada. Jeeba inaysan haynin ayay u sheegeen. Kadib isma uusan dhimin, waa uu waday, maxaabiista kale ayuu ku dhex daray. Furayaashii albaabadan waa uu soo qaatay. Asaga iyo labadii maxbuus oo kale oo baxsiga ku helinaysay ayaa is soo raaceen. Albaabadii ayay mid mid isaga fureen. Kadibna fakatax ayaa ka dhacday. Nin walbuu nafta nebiga ummadda. Labadii askari oo maxaabiista lagu dhex xiray waa dareemi kartaa rag ay canaadi jirta markay jaanis noocaas kugu helaan. Mawjado maxaabiis xanaaqsan oo ciil u qabta cadowgoodana ah ayay dhexda ka fadhiyaan. Wiil yar oo maxaabiista xabsiga ka mid ahay oo shaqo ku mashquulsanay oo iska socda una socda qolkiisii ayay arkeen. Labadii askari ayaa u wacday, waxayna ka dalbadeen in uu xafiiska tago, kadibna furayaasha uu soo qaado. Markii furayaasha uu u keenay ayay iska fureen, waxayna wargeliyeen in saddex maxbuus ee baxsatay. Safaarada digniinta ayaa la diray, alaarimeedii ayaa isgaaray, xabsigii oo dhan ayaa isku weer laga qabtay. Laakiin waa goorma? Waa goor Xeere iyo Fandhaal ay kala dhaceen. Waa goor Kerry Silvers iyo xertiisii ay fogaadeen. Kerry Silvers iyo xertiisii ayagoo cararaya ayaa waxay kasoo dul dhaceen laba oday oo lafihii hore ah oo sheekaysanaysa. Waayihii adduun iska sheekaysanayeen, odayaashan kama aysa qasneen, way u baraxneed. Kerry ayaa biskoole lasoo dul istaagay. Isfurtaa ka dhacday. Waxaa haysiin igu soo wareejiya. Waxay u sheegeen inaysan wax lacag haysan, wax uu ka qaateen aysan haysan. Gaari baakin ugu jiray ayuu furiyaashiisa ka qaatay. Une, due, tre, quattro, cinque, wixii galaya wuu geliyey. Gaarigii ayay la baxsadeen. Gaarigii ayagoo xawaaro sare ku wado ayay waxay soo agmareen askari waddada dhinaceeda taagnaay oo gaarigiisa ku dhex jiray. Askariga ma uusan ka shakinin, asagana uu iska boojeysanaay. Fariinta ah inay maxaabiis soo baxsadeenna ma uusan haynin ayaga, laakiin kurba ayaa isugu timid markii askariga ay arkeen. Laakiin nasiib wanaagoodii mauuna ka shakinin. Warbixintii ayaa durba faaftay. Islaan daaqada gurigeeda iska taagan, haysana xogta ah inay maxaabiis soo baxsadeen ayaa aragtay. Booliska ayay wargelisay, moodalka gaariga ay wateen, gaariga kalarkiisa iyo jihaday aadeen intaba way u sheegtay. Intay sii cararayeen, askari xogta sii haayay ayay ka dul dhaceen. Askarigii ayaa bursaday. Muddo waxay ka cararaanba gaariga ayay ka degeen, buuro ayayna ku dhex carareen. Kerry asxaabtiisa waa rag fudfudud, laakiin asaga nin buuran oo hilboon ayuu ahay. Orod ayayna tagtay. Nin buuran iyo orod waxa kala haystana waa taqaanaa. Wuxuu cararaba waa uu daalay, wayna kasoo dhammaatay. Isma uusan dhiibin, weli wuu sii cararayay, nafta ayuu dhibayay, asxaabtiisina wuu dhiirigelinayay. Asxaabtiisii barqa cad ayay ka tageenba, way ka libreen. Asagana nafta ayaa isugu timid, go'aan ayuu qaatay, wuuna iska istaagay. Hadduu wax yarna se isdhahay, waaba kuwaanaaba gaariyaashii booliska alaarmigoodii dhammaay ayaa cariga qabsaday, kheeladii eeyihii ay wateen ayaa cariga dhan qabsaday. Energy cusub ayaa soo galaba. Ninkii daalnaay oo buurnaamaha cagtoo wax ka sii dayay. Wuxuu cararaba wuxuu dhex galay dhul xiran oo asaga dhan keen ah oo geedihiisa aad u badan yihiin. Meel juq ah ayuu dhex seexday oo aan laga arki karin. Maba uusa isdhiman, bulugtoo gaada ka dhigay. Ninkaana maxbuus isma dhehaysid, yaxaas arbaca baktiya camal u seexday. Labadiis saaxiibna mar hore ayay fogaadeen, laakiin hal qalad ayay galeen. Qof ayay taleefon ka qaateen. Qofkii ay taleefon ka qaateen ayaa booliska wargeliyey. Booliskana nambarkii ay dhaceen ayay waxay ku sameeyeen tracking, GPS tracking ay ku sameeyeen. Ayadoo la isdhibin ayaaba laga dul tagaba, labadoodina waa lasoo qabtay. Ninkii Kerry ahaay hurdadii ayuu ka soo kacay, meelaha ayuu fiirshay, waaba keligiis. Wuu soo istaagay, wuu soo jaftay, wuu iska soo baxay. Soo u lugeynayay wuxuu kasoo dul dhacay gaari boolis ah. Gaariga dhanba wuxuu u jiraa dhowr tilaabo. Wuxuu is yiri bis khalaas, waa isdhiibay. Gacmaha ayuu kor u taagay, cid nuuxnuuxsanaysa ama gaariga ku dhex jirta maba lahanba hadduu u fiirfiirsaday. Wuu kasoo lugeeyey, soo usoo socday, gaari waddada dhinaceeda yaalay oo furihii ka taagan yahay ayuu kasoo dul dhacay. Gaariguu iska soo watay, toos ayuu usoo daayay. Wuxuu soo aaday gobolka Kentucky. Laakiin booliska intay ninkan xogtiisa baarayeen waxay soo ogaadeen in familkiisa qayb kamida ay degan yihiin gobolkaas. Xogta waa lasii haayay. Marka ninkan Kentucky markuu soo gaaray, guri cidlaha ayuu gaariga hor dhigtay. Dhar asaga u geli kara ayuu raadsaday, sababtoo ah wuxuu wataa uniformkii maxaabiista. Uniformkii maxaabiista ayuu iska siibay, gurigii wuu ka labistay sidii inuu asaga leeyahay camal. Gaarigiisuu iska soo qaatay, wuu soo baxay. Fikradda waxaa kusoo dhacday ah, ninyahow gaarigan aa soo qaadatay ninkii iska lahay ama qofkii iska lahay ama Booliska report geeya oo sheegaa in gaarigiisii uu ka maqan yahay, sidaasna lagugu soo dabagalaa. Wuxuu go'aansaday inuu gaariga farihiisa dhan ka titiro. Meel baakina ayuu raadsaday, gaarigiina wuu baakimay, wuu ka soo daayay. Ninkan ku dhowaad 18 saacadood ayuu baahan yahay, gaajo zaa'id ayaana hayso. Wuxuu bilaabay inuu gacan taagto oo dadka tuugsado. Guryaha ayuu dadka u garaacay. "Ii kaalmey" ayaa ka dhacday. "Ii kaalmey" af Ingiriisa waaye, Soomaali ilaa ma yaqaanay. Inta badan dadka oo la kulmayay waxay ahaayeen dad waaweyn. Markay ninkan fiiriyaan degdeg ku jira, cabsida ka muuqata, ayaga ayaa naftooda baqayay. Dhammaantoodna guryaha ay kasoo wada xiranayeen. Intuu tuugsiga ku jiray ayuu wuxuu maqlay alaarmiga gaariga booliska. Wuu cararay, gaari weyn ayuu hoos galay. Wuxuu meeshii isnababa dhammaan gawaaridii dhammeed way dhaaftay. Shanqartii booliska dhan markay dhammaatay ayuu soo baxay. Guri cidla ah oo yar ayuu helay oo qofna aysan joogin. Gurigii ayuu soo galay, mise waaba janno yarba. Guriga alaab badan ayaa taallo, waa meel oo isaga noolaa karaba, inkastoo aysan markaas cunto oolin oo cuno. Guriga marka wuxuu leeyahay qayb kore oo la seexan karo. Qaybtii kore oo iska seexday. Gurigaasna maalinkii oo dhan kama uusan soo bixin, keliya wuxuu soo bixi jiray habeenkii xilliga dambe si uu biyo u raadsado. Gurigaas oo soo gala marka webi ayaa agmari jiray, webigaas ayuu soo aadi jiray, biyuhu ka dhaansan jiray, gurigiis yarkaa ku laabi jiray. Muddo 6 maalin ah markuu ku jiray, baahidin uu adkaysa waayey, ayuu familkiisa soo aaday. Familkii markuu u imaaday garab weyn ayay siiyeen, xitaa shaqo ayay u raadiyeen. Ninkan wuu iska dhaqmay, magacii ayuu iska bedelay, shaqou raadsaday, shaqou bilaabay, kamaba qasneenba. Muddo wuxuu sidii iska ahaadaba, familkii oo la joogay ninkii saaxiibkiisa ahay ayaa lasoo wacay. Ninka soo wacaya marka waa nin boolis ka tirsan oo ninkan ay saaxiiban yihiin. Wuxuu u sheegay inuu dhiiqa lugaha kula jiro, ninkaas uu caawiyana lagu raad joogo, gurigiisana booliska ay mar dhow imaan doonaan. Haddii uu wanaag rabo, noloshana mustaqbal fiican oo kaleeyahay, ninkaas inuu iska diro. Kerry ninkii ayaa wacay una sheegay xaalka halka uu marayo, laguna qasban yahay inuu Kerry iska tago. Kerry markaan way u fadhisaa, lacaguu haystaa, wuu shaqaystay, laakiin hal mid xeelad ma hayo. Khidadii oo meeshaan uga bixi lahay ama uu isku sii qarin lahay ma hayo. Go'aan ayuu qaatay, gurigii waa uu ka tegey. Guri yar oo magaalada banaankeeda ah ayuu kiriistay. 2 cisho ayuu joogay. Kerry waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu aado gobolka New Orleans. Sababta oo gobolka New Orleans ku doortana waxay ahayd waa meel dambiilayaasha ay ku badan yihiin een isku qariyaan, asna ay u fududahay inuu isku qariyo, maadaama rag ka gaagaysanba ay isku qarinayaan halkaas. Halkii ayuu soo aaday, shaqo ayuu ka bilaabay, magaciisa ayuu bedeshay, muqaayad ayuu ka shaqo bilaabay. Dadkii dhammeed si fiican ay isku fahmeen. Nin buuran uu ahay, miisaankiisa ayuu iska dhigay, shapekiisii shape kale u ekaaday. Waa dareemi kartaa qof shulq ahay markuu miisaan badan iska rido, yacni formkiisa dhan wuu isbedelaya, haddii wejigiisa qaabkiisa xitaa yani wax badana iska bedelaya. Qof shulq ahay asoo caata noqda markaa aragtid, yani laba qof oo kala duwana mararka qaar u malaynaya hadduu qofka miisaan zaid iska rido. Kerry markuu aaday gobolkii New Orleans oo halkaas ka shaqo bilaabay, nolol cusubna halkaas oo ka bilowday, familkii asaga caawiyey booliskii ayaa u imaaday. Waxaana la weydiiyey su'aalo badan, ninkaas inay xog ka haayaan, inay og yihiin meesha uu aaday. Kerry familkiisii si fiican ayay garab istaageen, wayna inkireen, waxayna dhaheen: "Ninkaas aa sheegaysid annaga xogtiisa maba haynaba." Ninkan ayadoo u dhan tahay eesan ka qasneen, muqaayadiisa ay u shidantu halkaas uu ka bariiseeyo, ayaa waxaa dhacay arrin aan la filayn. Muqaayadii uu ka shaqaynayay ayaa wax laga xaday. Report ayaa la gudbiyey, booliska ayaa imaaday, baaritaan ayaa la bilaabay in la sameeyo. Baaritaanka la sameynayo marka waxaa ku jirto in shaqaalaha ka shaqeynayo meesha dhammaantood mid mid loola kulmo, la wareysto. Ninkan waa la wareysana, haddii la dhaho shakhsiyadiisa saxda ah soo baxayso, asna ma rabo. Marka wuxuu fakeraba, wuxuu go'aan ku qaatay inuu aado Mexico. Marka Mexico durbe iskama tegi karo ee wuxuu tegay magaalo ku taala xuduudda Mexico. Magaaladii muddo ku noolaay, lacagtii yartaa uu haystay way ka dhamaatay. Marka wuxuu bilaabay in uu derbiyada wax ka cuno, derbijiif oo noqdo, meel cidla oo kusoo dhaco. Nin askari hore ahaan jiray ayaa arkay. Ninkii ayay sheekaysteen, wuu la teliyey. Marka geed darooga ahay ayuu dhahay: "Geedkaas beero ee ka ganacso, suuqa madowna ku iibi." Kerry fikradii wuu qaatay, sidii ayuu bilaabay, waaba u kala kacdaba. Ninkii askariga ahay iyo asaga group ayay noqdeen wada shaqaysto. Sidoo kale waxaa group kula soo biiray asaga walaalkiis ka yar oo gobol kala joogay. Marka connection ka dhexeeya Kerry iyo walaalkiis wuxuu ahay ninkan askariga ah. Kerry geedka ayuu beerayay, productiguu diyaarinayay, odagaana wuu qaadi jiray, walaalkiisa u gey jiray. Kerry walaalkiis wuxuu qaabilsan yahay marketing, alaabtuu soo iibiyaa, lacagta ayuu odaga usoo dhiibaa, odaga lacagtuu kasoo qaadaa, Kerry u keenaa. Haddana Kerry geedaha u beeraa, odaga u dhiibaa markuu productiga diyaariyo. Qaab noocaas ku shaqaysanayeen. Intii uu magaaladan joogay, Kerry waxay isbarteen gabar u dhalatay Mexico. Gabadha marka wiil hore oo yar ayaa u joogay. Ninkan gabadha si fiican u jeclaaday, jaceyl xaddhaafa u qaaday. Qofku markuu qof jecel yahana sirtiisoo dhan uga sheekeeya. Ninkan Kerry shakhsiyadiisa saxda ah, inuu nin dhuumaalaysanaya yahay, nin wanted inuu yahay, wax dhan wuu u sheegay, wax walbo uga dhacay. Ayadana doqonkuma aysan noqonin, way la fahantay, sidii ayay ku qaadatay. Waxay noloshaas ku socotaba, maalin maalmaha ka mid ah Kerry walaalkiis ayaa qalad galay, traffic ayaana qabtay. Gaarigiisa intii la baarayay ayaa waxaa laga helay boonooyin oo lacag bixin ah. Boonooyinka waxaa ku xusnaayay Kerry Silvers iyo magaalada uu joogo. Ciidamadii traffic isla markiiba FBI ayay wargeliyeen una sheegeen xogta ay haayaan. Kerry qoftiisii waxay u sheegtay inay Mexico aadi rabto, wiilkeedii yaraan ay u tegi rabto. Wuxuu u sheegay asaga xitaa inuu ka fakarayo soo ku baxsa lahay ugana bixi lahay xuduudka. Waxaa sheegaysid waa piece of cake ayba taagan tahay. Gaari yar ayay soo qaateen, alaab ayay kasoo buuxiyeen, alaabta ayay dhex bartamaha u gelisay, halkii ayay ku qarisay, waana ay soo baxeen. Checkpointiyada ayay soo mareen, gaariga waa la baabaaray, eeyihii wixii dhana ku wareegsadeen waa la baaray. Nasiib wanaagiisii wuu soo gudbay, sidii ayuu Mexico ku tegey. FBI da ayagoo wato xogtii ciidamada.
Traffic ay soo siiyeen ayay imaadeen magaaladii loogu soo sheegay in uu joogo Kerry. Magaaladii ayay baaritaan ka bilaabeen. Sidoo kale waxay ogaadeen inay wada shaqaynayeen nin askari hore ahaan jiray. Daraasad ayay ku sameeyeen xilliyada lacagta lasoo diri jiray, xilliyadii oo odaygaanu u imaan jiray wiilkan Kerry la dhashay. Scenario ayaa meesha uga soo dhex baxay. Scenario uga soo dhex baxaa waxay tahay in odaygan mar walba, bil walba dhammaadkeeda, Kerry walaalkiisa ayuu lacag ka soo qaadaa, wuxuuna u keenaa Kerry. Marka xilligaas bisha dhammaad ayay ahayd, FBI dana fursadaas inay iska dhumiyaan ma rabin. Odaygii ayay bilaabeen inay si gaar ah u weydaystaan. Odaygii wuu soo baxay, wuxuu u imaaday Kerry walaalkiis, lacagta ayuu ka soo qaaday, wuu soo baxay, wuxuu soo aaday magaaladii Keris uu joogay. Intuu dhexda kusoo jiray ayay qabteen. Waxaa la oday, xogtaada waa haynaa, ninkan Keris ah ayaa ku daba jirnaa, waa nin dambiile ah, waxaa ognaa inaa wada shaqaysiin, meel ku sheegaa la dhahay. Odayg ma uus iswaalinba, wuxuu dhahay ninkan waa aqaanaa, waa wada shaqeynaa, magaaladaas ayuu joogaa, haddaa u baahan tihiin halkaas ka raadsada. FBI da way soo baxeen, si fiicanay magaalada ninkii uga raadiyeen, laakiin nasiib darro iyo nasiib wanaag tay taha ma garanayay, waa xilli Kerry oo baxsaday, wadanka dhan uusan joogin oo Mexico ku raaxaysanayo, aysanba ka qasnayn. Ninkii Keris ahaay asaga iyo familkiisii yaraay si qurux badan ay u wada noolaayeen. Xaaskan uu guursadana aad ay u jeclaay, wiilkeedii ayadana si fiican ay u xanaanay jiray. Shaqo ayuu bilaabay, wuxuuna ka shaqo bilaabay beero. Kerry wooba iloob inuu maxbuus ahay, nolol degan oo barwaaqo ah, farxad aysan ka qasnayn ayuu galaba. Maalin maalmaha kamid ah, islaan daris ay ahaayeen ayaa waxay aragtay Heri oo combyuter isticmaalayo. Waxayba la yaabtaba type fastingkiisa. Heri ayay u imaatay, waxay ku dhahday inay combyuterka si fiican ayaa u taqaanaa, marka waxaa rabaa inaa wiilkayga ii bartid, lacagna aa kugu siiyo. Khidmada yar ayuu ka qaadayay, wiilkeediina casharada ayuu u bilaabay. Muddo kadib waa laisku sheeg sheegaba, xaafadihii dhammaa laga ogaaday, qof walba cunugeedii u keensatay, ii bar, ii bar, ii bar, ii bar. Cashirkii halkii wiil u bixinayay private ayuu isku bedelaba, ardayda u badatay, private ayuu furtay, tartiibtiis way u kala kacday, beerihii iyo hawshiis waba iska dhaafaba, privatekaanu kala kacsaday, maadooyin kale ayuu kusoo kordhiyey, mood kaloo galaba, jawi degan, maba ka khasnaba. Awalkii hore quudka iyo lacagta iyo aa ku yareede, hadda markaan way u fadhiisatay. Intaas oo keliya maaha, xitaa iskuulaad kale ayaa laga soo dalbanayay. Waxaa la dhahaya kaalaniyo cilmigan Ilaahay ku baray dadka noo bar. Xiisada ayaa la siiyey, iskuulaad kale xitaa wuxuu ka dhigay. Ninkii caan ayuu noqday, tartiibtiisa waa u kala kacday. Asagoo noloshaas degan oo habiga isaga jiro ayaa 15-kii December 2004-tii asoo supermarket ka soo baxay booliska dhabsiiyeen. Waxaa la dhahay xarif waa ku naqaanaa, Kerry Zilfres ayaa tahay, isdeji aa la dhahay, niyo dhudhuumashada way dhammaatay, waqtigaa wuu dhammaaday, isdeji, waa lagu hayaa. Markuu arkay in la ogaaday, tartiib isma USA waalin. Waqtigii la qabto waqtigeedii kale, xilliga la qabanayo marka waa xilli casir liiqadkii ah oo qorax gaab ah. Waqtigii la qabto waqtigeedii kale intaa la gaarin wax ka yar muddo 24 saacadood ah, wuxuuba joogaba gobolka Indiana. Maxkamad ayaa dib loo soo saaray, xukunkiisii ayaa dib loogu cusboonaysiiyey, 61-dii sano ayaa dib loogu cusboonaysiiyey. Meeshii ayuu ka andacooday, waa calaacalay, si qalbiyana ayuu u hadlay. Wuxuu dhahay aniga qof ma dilin, wax lee dhacay, wax lee isdoomariyey, ani 61 sano waxaa liigu xukumaa. Waxaas dheg jalqa looma siin, xukunkiyaa lagu socodsiiyey. Waxaa la dhahay soco, waayo markaan xabsigan oo ka baxsanayo markii ugu horreysa ma aha. 1997-dii ayuu xabsi ka baxsaday. Sanad ilaa iyo 2 sano asagoo iska raaxaysanayo oo banaanka jooga ayaa dib loo soo qabtay. Marka ninkan nin xabsi ka baxsiga ku cusub yaa ma ahayn, sidaas darteed ayaa xukunka loogu dheereeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Keris locationkiisa halka uu joogo sidee lagu helay? Nin isqariyey, magacii bedeshay, famil cusub suubsaday, wadankii ka tegey, nin processkaas dhan maray, sidaas fudud see lagu soo qabtay? Waxaa lagu soo qabtay Kerry xaaskiisan oo guursaday, magaca Kerry Silveris ayay ku isticmaalayday kaarkeeda. Sidaa darteed magacii ayaa la ogaaday, locationka uu joogo. Ciidamada FBI da waxay soo wargeliyeen kuwa Mexico. Waxaa la dhahay dambiile aan raadinayno oo isqarinayo ayaa uga shakisannahay inuu halkaas joogo, ee fadlan noo dabagala. Ciidamo FBI da ka socda iyo kuwa Mexico oo iskaashanaya ayaa ninkan soo dabagalay, sidaas ayaan lagu soo qabtay. Kerry intuu xabsiga ku jiray, warkii ugu naxdinta badnaay oo maqlo intuu xabsiga ku jiray ayaa loo soo sheegay, oo ahaa in xaaskiisii uu jeclaay ee geeriyootay. Wuxuu aad uga murugooday in xaaskiisii ay u geeriyootay daryeel la'aan, asaga oo garabkiisa jooginna ee teedii u timid. Haddaa halkan soo gaartay muuqaalka la garay, halkaan igula saaxiib, aad ay umahadsantahay.